Soomaydaan arkin maanta tusaalayaasha la soo qaban kara wax ku fahmi kartaan waxaa ka mid a wiil dhallinyaro ah oo YouTube-le ah, youtuber ah, oo aan aqoon diineed lahayn, aqoon adduunye aan lahayn, isaga laftiisu fasaadsan, waa youtuber xoolo raadisa, ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay in dad ku raaco oo waxoogaa adduunya aad ka hesho, ujeeddadiisu dhan ay sidaas tahay, ayaa ummaddii boqolaal kunoo ummadda ka midaba buu hogaaminaya, warkiisaa soconaya, isagaasaa la raacsan yahay.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ay layaab ku noqotay taageerada shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolada SSC iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ay siiyeen Kabtan Ayuub oo ka mid ah markaasi dhalinyarada isticmaasha baraha internetka, ayaa hadda weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Kabtan Ayuub. Sheekh Umal oo aysan jirin colaad kala dhexaysa Kabtan Ayuub ayaa markaasi waxa uu si toos ah meel public ah markaasi Kabtan Ayuub ku soo bandhigayaa waxyaabaha markaasi uu kala yaabay, isaga oo markaasina weerarkii ugu cuslaa abid ku qaadaya. Sheekh Umal oo ay dad fara badan raacsan yihiin, sidoo kale markaasi ay taageersan yihiin, ayaa marakan dharka u dhigtay Kabtan Ayuub, isaga oo horeyna markaasi dhulka ugu jiiday Allaha u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha diinta iyo markaasi gargaarka bini'aadantinimada. Haddaba waa kana Sheekh Umal oo markaasi cadaynaya waxa uu ku haystay Kabtan Ayuub, isaga oo weerarkiisana ku salaynaya markaasi tusaalooyin uu soo qaadanayo. Waxa uu si toos ah u leeyahay diinta ayuu ku xadgudbayaa, isaga oo markaasi Kabtan Ayuub markaasi leh Garowe waxa aan ka jeclahay xajka, taas hadalka laga dhedhansan karo Sheekh Umal. Haddaba daawad, adigu qeybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Sheekh Umal ma ku saxsan yahay isaga oo shiikh weyn ah, sidoo kalena markaasi ummad fara badan ay ku xiran tahay, in wiil dhalinyaro ah oo markaasi ka mid ah dhalinyarada YouTubeleyda uu weerar afka ah ku qaado? Maxayse tahay sababta uu Sheekh Umal uga xumaaday in shacab fara badan uu helay Kabtan Ayuub, maadaama Kabtan Ayuub ay ishayaan Muuse Biixi, Ismaaciil Juudaan iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo Kabtan Ayuub ka da'weyn? Muxuuse kuwaasi u arki waayey Sheekh Umal? Dhammaantiin sii share gareeya muuqaalkana, like gareeya, Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma haysanadiin waxba yaana waa idinku daalina. Waatana Sheekh Umal oo dhulka ku jiidaya, sidoo kalena weerarkii ugu cuslaa abid ku qaadaya Kabtan Ayuub, isaga oo markaasi Sheekh Umal markaasi ay layaab ku noqotay cid walba sababta Sheekh Umal oo wiilkan dhalinyarada ah markaasi u haysto ama uu aflagaadaynayo shiiqa dhan.
Soomaydaan arkin maanta tusaalayaasha la soo qaban kara wax ku fahmi kartaan waxaa ka mid a wiil dhallinyaro ah oo YouTube-le ah, youtuber ah, oo aan aqoon diineed lahayn, aqoon adduunye aan lahayn, isaga laftiisu fasaadsan, waa youtuber xoolo raadisa, ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay in dad ku raaco oo waxoogaa adduunya aad ka hesho, ujeeddadiisu dhan ay sidaas tahay, ayaa ummaddii boqolaal kunoo ummadda ka midaba buu hogaaminaya, warkiisaa soconaya, isagaasaa la raacsan yahay. Hadda ogow, shakhsiyaddiisa markaad fiiriso, xataa waxar lugla lagu aamini maayo. Waxar lugla intuu foofiyo ma soo hoyin karo, dullinimadiisa isugu yaal. Haddana markaad fiiriso, khalaa'iq baa ku xidhan, khalaa'iq buu kiciyaa, qabaa'ishuu isku diraa, ummad buu hogaamiyaa, waa la dhagaystaa, amarkiisaa socda, masaalixda guud buu ka hadlaa, mar diin buu geli, mar muxuu ahay adduunyuu geli, mar siyaasad buu geli, mar qadaa buu geli, qadayaadkii nabigu hadda ka warramaya sal alla alay wasalam buu gelaya. Isaga markaad fiiriso shakhsiyadiisana waa bini aadamkii kii ugu xumaa waayo. Soo wakhtigeedii ma joogno marka siyaasad keliya maaha. Markaad u fiirsato Soomaalida jannaladooda YouTube-ka ama Facebooka, markaad u fiiriso page-kooda, markaad fiiriso, kuwa ugu badan oo dadka ugu badan ay raacsan yihiin waa laba qolo. Qolo ka sheekaysa ciyaaraha iyo madadaalada, weliba waa kuwa ugu dad badan, soomada garan.
Iyo qolyaha kale oo kuwa afxumada iyo dhaqanxumada iyo dadka isku dirkiisa iyo kala dilkiisa ka shaqeeya. Labada qola ugu badan social mediaha dadka ay Soomaalidu dhegaysato ama ay raacsan tahay ama ay warkooda dhegaystaan. Soo ma ah marka alrajulu safiih attaafih yatakalamu fi amri alcaama? Maantaan joognaa, siyaasad keliya ha fiirina. Waxaad arkaysaa mid lagu leeyahay waa khabiir, waa khabiir, waa aqoon-yahan, wuxuu taxliiliyaa oo falanqeeyaa arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha. Markaad isaga u fiirsatona qiimo weyn kuma fadhiyo. Hadduu xoolo ahaan lahaa suuqa la geyn lahaana lamaba gateenba.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal doodiisa waxaa taageersan dad aad u fara badan oo sheegaya in Kabtan Ayuub uu arrimo fara badan oo diintu ay ka mid tahay oo ku xadgudbay, taas oo ay ku dhaliilayaan markaasi Kabtan Ayuub, halka kuwo kalena ay leeyihiin Sheekh Umal isaga oo caalim ah ayuu nebiga wax ka sheegay, isaga oo markaasi Kabtan Ayuub ku dhaliilaya inuusan diinta waxba ka aqoon, taasoo cudurdaar u noqon karta Kabtan Ayuub. Balse Sheekh Umal oo caalim ah sidoo kalena wax bartay, in nebiga uu markaasi dhibaatooyinkaasi ka sheego, sidoo kalena uu weerarkaasi culus ku qaado, ayay dad fara badani leeyihiin Kabtan Ayuub iyo sidoo kale Sheekh Umal ama waxba isma dhaamaan ama Sheekh Umal ayaa daran, taas oo layaab ku noqotay cid walba, sidoo kalena markaasi layaab iyo ama kaa ku reebtay qof kasta. Haddaba daawad, adigu qeybta hoose aragtidaada nagula wadaag, ma ku saxan yahay Sheekh Umal inuu sidaan ugu dhardhegto markaasi Kabtan Ayuub oo ah nin dhalinyaro ah oo sidoo kalena markaasi baraha internetka caanka ah, maadaama markaasi Kabtan Ayuub markaasi shacab fara badan ay ku xiran yihiin, sidoo kalena markaasi ay taageero u muujinayaan? Waxaase dadka Soomaaliyeed ay ku dhaliilayaan in Kabtan Ayuub ay rag ishayaan, sidoo kalena markaasi Sheekh Umal uusan cadaalad samaynayn oo uu raggii ay sayeen uusan ku dheganayn, sida Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle oo 50 sano ummadda Jabuuti dhiiggeeda jaqaya, Muuse Juudaan oo shacabkii Isaaq dab geliyey, dhammaantoodna Kabtan Ayuub oo af keliya ka hadlayana tolkiisana kicinaya markaasi uu markaasi ku dhagan yahay, taas oo ummadda Soomaaliyeedna ay la yaab ku noqotay in Sheekh Umal mararka qaarkood uu runta ka hadlayo, mararka qaarkoodna uu xaqiiqada indhaha ka dadanayo. Haddaba Sheekh Umal waxaa jira arrimo badan oo maanta uga bannaaneed inuu ka hadlo, sida dagaalka lagula jiro argagixisada, Cali Dheere inuu maanta ummadda Soomaaliyeed dembiga uu ka galayo uu ka hadlo, balse arrintaas oo dhan waa uu iska dhagatirayaa, isagoo isku maahinaya wiil dhalinyaro ah oo aan dembi ka gelin oo baraha bulshada markaasi hadal un kasoo tuuraya, taasoo Sheekh Umal muujinaysa in ay ninkan ishayaan ama uu horey ugu gafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu magacyo ad adag u bixiyey.